Wacyibile waa kanalka koowaad ee shirkadda Bile Media, waana kanal u gaar ah arrimaha diinta iyo barbaarinta bulshada. Waxqabadkii Wacyibile waxaa ka mid ah in aan soo gudbinay kutubo, muxaadarooyin islaami ah, barnaamijyo iyo sidoo kale doodo. Barnaamijyadii loo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah barnaamijka Subac oo aan ugu talagalnay inay ku subciyaan culamada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo Qaari iyo Qur'aan oo ahaa barnaamij nooga imaaday magaalada barakaysan ee Madiinatu Munawara, wuxuuna ahaa barnaamij ka hadlayo taariikhda iyo saameynta uu ku lahaa Qur-aanka Kariimka saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay tartanka Qur-aanka Kariimka Bile Media oo aan ugu magac darnay Almaahir Assaqiir. Tartankaasna wuxuu ahaa tartan ay kasoo qayb galeen in ka badan 150 tartame, waxayna ku tartameen 114-ta Qur-aanka Kariimka. Waxaana kusoo kordhinay hab casri ah oo loo yaqaano Kanzul Qur-aan. Tartankaasna wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Intii aan ku guda jirnay sanadkii lasoo dhaafay waxaa noo qabsoomay barnaamijyo gaagaaban oo ka mid ah barnaamijka Mahadsanid oo aan kusoo gudbinaynay taariikh nololeedkii rususha. Sidoo kale waxaa jiray doodo qurux badan oo aan soo gudbinay oo qayb ka ahayd doodii ahayd TikTok ma anfaca mase waa aafo, waxayna ahayd waxqabadkii aan soo kordhinay sanadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan iyo gaar ahaan waxaan ka shaqaynay in aan guri walbaba aan gaarsiino hidaayada iyo diinta Islaamka. Halgudhigga Wacyibile waa dhagayso oo ku dhaqan. Mahadsanidin.
Wacyibile, dhegayso oo ku dhaqan.